Wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya oo kulan la qaatay safiirka cusub ee dowladda Ingiriiska. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa howlgallo qorsheysan oo ay ku gubeen xarumo ay khawaariijta ku lahayd gobolka Shabeellada Hoose ka sameeyey deegaano ka tirsan gobolkaasi. Qaadashada tallaalka COVID-19 oo si rasmi ah uga bilowday isbitaalada Banaadir iyo Martiine. Akhbaaraadka dibadda warkeenana waxaa ka mid ah, daawadayaal, Saamiye Xasan oo loo dhaariyey madaxweynaha dalka Tanzania kadib dhimashadii John Magufuli, iyo dalalka Yurub oo dib u bilaabay isticmaalka talaalka COVID-19 ee AstraZeneca. Qodobadaasi oo dhammaystiran oo aan idiin tabiyey anigoo ah Xamdi Cabdulaahi Xuseen, u diyaar garoowa, daawadayaal. Wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa kulan la qaatay safiirka cusub ee dowladda Ingiriiska usoo magacaabay Muqdisho. Wasiir Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa kulan ku qabsoomay habka fogaan aragga la qaatay danjire Kate Foster, safiirka cusub ee dowladda UK usoo magacaawday dhowaan dalkeena, waxaana kulankaasi looga hadlay arrimo dhowr ah. Wasiir Beyle oo la hadlay warbaahinta waxa uu sheegay: "Waxa aan shir muhiim ah la yeelanay safiirka cusub ee dowladda UK Kate Foster iyo mas-uuliyiin kale ee arrimaha horumarinta u qaabilsan UK, waxaana ka wada hadalnay xoojinta xiriirka wada shaqeyneed ee dowladda UK, dib u habeynta maaliyadda, xaaladaha degdega ah ee COVID-19 oo hadda dhibaato xoogan ku haya bulshadeena," ayuu yiri wasiir Beyle. Dowladda UK waxay ka mid tahay saaxiibada Soomaaliya ee muhiimka u ah horumarka Soomaaliya. Safiirka UK ee Soomaaliya Kate Foster ayaa sheegtay in dowladda Soomaaliya ay ku garab taagan tahay dadaalada ay ku jiraan deyn cafinta, islamarkaana dowladda Soomaaliya ay ku ammaanan tahay horumarka ay ka sameysay maamulka dhaqaalaha iyo hanaanka dowladnimo. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa howlgallo qorsheysan waxay ku gubeen xarumo ay khawaariijta Al-Shabaab ku lahaayeen gobolka Shabeellada Hoose, halkaasi ayayna ka sameeyeen howlgallo baaxad leh. Axmed Socdaal ayaa warkan sii dhamaystiray.
Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa howlgallo qorsheysan oo ay ka fuliyeen deegaano ka mid ah gobolka Shabeellaha Hoose waxay ku soo qabteen tiro ka mid ah dhagarqabayaasha Al-Shabaab, islamarkaana gubay xarun ay maleeshiyaadka Al-Shabaab ku lahaayeen deegaanadaasi. Deegaanada ciidamada howlgalladan ay ka fuliyeen ayaa waxaa ka mid ah deegaanka Caliyo Borow, Doonka Awguudle, Buula Busley, Buula Goley, Tuugaarka Xarbiga, Warta Mursal, Buulo Ayfaamey, Buula Ballow iyo Garasdhaay oo ka wada tirsan degmada Wanlaweyn, gobolka Shabeellaha Hoose. Taliya Cabdulaahi Mustafa Cali Madaalo Qaran oo hogaaminaya howlgalkan, islamarkaana uu wehelinayo taliyaha ururka 64aad qaybta 60aad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, laba xidigleh Cali Cabdulaahi Xalac, ayaa waxa ay sheegeen in ciidamada ay gacanta ku dhigeen lix ka tirsan maleeshiyaadka Al-Shabaab, kuwaasi oo qaarkood lagu qabtay qoryaha noocyada fudfudud sida AK-47, lagana gubay goob ay dadka ku xiri jireen, waxaana ay ciidamada sii daayeen dadkii dhagarqabayaasha maxaabiis ahaan ay u haysteen. Taliyaha ayaa waxa uu sheegay in ciidamada ay diyaar u yihiin inay difaacaan dalkooda, dadkooda iyo diintooda, islamarkaana aysan marna ka daali doonin howlgallada ka dhanka Al-Shabaab ilaa cadowga laga xoreynayo deegaanada ay kaga sugan yihiin qaar ka mid ah gobollada dalka. Axmed Socdaal, Raadiyaha iyo Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, gobolka Shabeellaha Dhexe.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaashaandhigga dowladda Soomaaliya ayaa sheegay in ay soo badanayaan dhalinyarada soo dalbanaysa inay ka mid noqoto ciidanka qalabka sida. Xildhibaan Cabdifataax Qaasim, wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya oo la hadlay warbaahinta, ayaa sheegay in xilligan dhalinyarada soo dalbanaysa ciidanka qalabka sido ay xoojinayso hanaanka dowladnimo iyo horumarka.
Laakiin dhalinyarada maanta waxay leeyihiin annaga qarankan waxa waaye diyaar u nahay. Magacyo badan oo waxa waaye la sameeyey waxa waaye waa jiraan. Ogaada, Macawiisley maanta dadka sida rasmiga oo la dagaalamay nimanka la yidhaahdo Shabaab ayay qaybo ka yihiin. Meelo kaleoo kala duwan oo waxa weeyaan dalkana waa ay joogaan. Iyagaana waxa weeyaan tusaale uu ahaa dadkan waxa weeyaan in la jibi karo, cashirna waxa waaye u dhigay, iyagoo hanti dawladeed aan la siinin, iyagoo waxa weeyaan aanan xuquuq lahayn, inay iyaga isxilqaameen, deegaankooda ay difaacdeen cid kastoo waxa waaye kusoo xadgudubta. Marka dadkaas iyaga ah in la magac xumeeyo ama sumcadara loo sameeyo ama la yidhaahdo qabyaaladay u adeegayaan ama la yidhaahdo maleeshi beeleed waaye, Waxa weeyaan waa wax aanan qabanin dhalinyarada maanta waxa waaye dhiiggooda hurayso. Dowladdana waxaas waxa waaye uma dulqaadanayso. Aragtiyadaha sumaysan ee la faafinayana waxa weeyaan la sheegaayana maanta ayay waxa weeyaan caddahay inaanay waxba ka jirin, oo dadkaani ay leeyihiin annaga waxaan difaacnay dadkii ayaan difaacaynaa, waxaan difaacaynaa deegaankii, waxaan rabnaa inaan dowladdii waxa waaye qayb ka noqono, waxaan rabnaa sida walaalaheena ciidamada qalabka sida xuquuq ay leeyihiin inaan xuquuq u helno oo daryeel waxa waaye caafimaad aan u helno. Intaas waxa weeyaan qof leh waxay ila tahay cidda dhehaysa waxa waaye qabyaaladay ka shaqaynaysa ama maleeshiya beeleed waaye, waxay ila tahay in beentooda waxa waaye maanta ay halkaas waxa waaye ku eg tahay.
Taliyaha guutada 15aad qaybta 21aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa maanta lagu soo dhaweeyey magaalada Gurceel, sida warkan uu ku eegaya Cabdulaahi Warsame Rooble.
Taliyaha guutada 15aad qaybta 21aad ee ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed, Sarreeye Guute Mascuud Maxamed Warsame, oo muddooyinkan safar caafimaad ugu maqnaa dalka dibaddiisa, ayaa maanta lagu soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha Jenaraal Galaal ee Gurceel, halkaasi oo ay kaga hortageen saraakiil sare oo ka tirsan qaybaha kala duwan ee ciidamada qalabka sida, mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmada iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Taliyaha ayaa ugu horeyn salaan sharaf ka qaatay cutub ka tirsan ciidamada xoogga oo u diyaarsanaa soo dhoweyntiisa.
Taliye, waxaa halkaa diyaar kuugu ah cutub ka tirsan qaybta 21aad guutada 15aad oo ay hogaaminayeen saraakiishii oo waxba ka maqlayn sharaf halkaa u qaatay ay doonayaan. Soo dhaw taliye, garab saar dejeedo nasta.
Jenaraal Mascuud Maxamed Warsame oo garoonka muddo saacada ah xog waraysi kula yeeshay bulshada iyo madaxda soo dhoweysay ayaa kaga mahad celiyey sida ay u maamuuseen islamarkaana isugu soo baxeen, waxaana uu xusay inuu soo dhammaystay fasax caafimaad oo ugu maqnaa dalka Turkiga, haatanna uu sii wadi doono howlaha qaranka ee guutada uu hogaamiyo ay qaybta ka tahay colalka ku jira furimaha hore ee dagaalka, kuwaasi oo marar badan jab culus gaarsiiyey argagixisada bannaysatay dhiigga shacabka Soomaaliyeed. Taliyaha guutada 15aad qaybta 21aad ee xoogga dalka, Jenaraal Mascuud, oo loo soo gelbiyey gudaha magaalada Gurceel, ayaa sidoo kale soo kormeeray xeryaha ciidamada si uu ugu kuurgalo howlaha socda iyo halka ay marayaan waajibaadka shaqo ee aan marnaba joogsan, waxaana uu ku ammaanay saraakiisha iyo askartaba sida ay isugu taageen ilaalinta mas-uuliyadda ka saaran badbaadinta shacabka iyo la dagaalanka argagixisada. Guutada 15aad ee qaybta 21aad oo la aasaasay dhammaadka sanadkii 2019 ayaa tan iyo xilligaasi waxaa hoggaanka u hayay Jenaraal Mascuud, iyadoo qayb ka ahayd hirarka ciidamada qaranka ee muuqda iyo mawjadaha cadowga ka boqo ee saldhigyada adag ku leh gobolka Galgaduud. Cabdullahi Warsame Rooble, warbaahinta qaranka, Gurceel.
Wasaaradda kalluumeysiga Jubbaland ayaa beenisay in maraakiib shisheeye ay sun ku daadiyeen xeebaha magaalada Kismaayo. Khadar Iimaan Dhaqane ayaa Kismaayo kasoo diray.
Wasiirka wasaaradda kalluumaysiga iyo kheyraadka badda ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland, Ibraahim Xasan Cabdi, oo la hadlay warbaahinta qaranka, ayaa gaashaanka u daruuray wararka sheegaya in xeebaha gobolka Jubbada Hoose ay sun ku shubeen maraakiib shisheeye, islamarkaasina ay dibadda biyaha uga soo baxeen kalluunka iyo kheyraadka kale ee ku nool badda. Wasiir Ibraahim ayaa waxa uu tilmaamay in cadaaladda la hor keeni doono dadkii ka dambeeyey wararkani been abuurka ahi.
Sida hore aan ugu sheegnay, waxaa jira ayaamahan baraha bulshada been iyo propaganda lala wareegaya, baddi baa la sameeyey, hebel baa sameeyey, kalluunkii way daateen. Taas waxaan leeyahay aan rabaa in ummadda reer Jubbaland iyo ummadda Soomaaliyeed aan u caddeeyo inaysan jirin wax bad la sameeyey, wax kalluun la sameeyey, wax soo daatan aysan jirin, oo dadka welwelka iyo baqdinta la geliyey in waxba ka jirin, ay Ilaahay aaminaan, annagana aaminaan in arrintaas ay tahay been abuur sal iyo toonna la lahayn. Waxaan leenahay reer Jubbaland iyo Soomaalida, kalluunka ma sumaysano, wuu fiican yahay, waa xalaal, wuu caafimaad qaba, wax dhib ma jira. Waxa ayaamahan lala wareegayo waa been oo dadka lagu kicinayo ay ka mid tahay, oo arrinta kalluumaysiga la siyaasadeeyey. Wax kalluun iyo shaqona siyaasad ma galo. Waxa weeyaan haddii arrinta jirto, dadka ehelka u ahaa nala weydiin lahaa waa annaga. Waxaas waxba kama jiraan. Dadka iyagoo mar walba ismashquuliya inay abaabul ama dadka gaxin ku sameeyaan oo weriyayaasha qaar ka mid ah, waxaan rajaynaa inaan la tiigsanayno hay-adaha amniga ama hay-adaha sharciga ku shaqale arrintaana been abuurka ay sameeyeen, waana la xisaabtami doona insha Allah, xisaab baa la dhex mari doono.
Marka mar labaad, mar koowaad iyo mar labaad, waxaan doonaya u sheegay ummadda reer Jubbaland Soomaaliya in arrimahan ayaamaha laga waxba ka jirin, kalluunkana la sumaynin, uu caafimaad qabaa. Saasaa raba inaan u sheego, aan ku baraarujiyo. Kalluunkana hala cunaa leeyahay, waa shay caafimaad leh, waa shay macaan, hala cuno. Propagandadaas iyo beentaas anaga dowladda meesha kaga soo hareen annaga naqaano.
Waxaa sidoo kaleeto arrintani ka hadlay guddoomiyaha kalluumaysatada ee Jubbaland, Maxamed Cali Muuse.
Baryahan waxaa socotay dacaayad oo lagu dacaydeynayo kalluunka oo leeyahay badda waa la sumeeyey, kalluun baa dhintay. Waxa weeye kalluunka dadka aqoonin oo propagandada ka jeedin, waxaa Ilahay inay ka baqaan baan horta baan ku baraarujinaynaa. Kalluunka waxa weeye kalluunka soo caariyay waxaa la yidhahdaa kinko ama waxaa la yidhahdaa baasha kashiitada. Xilligan oo kalena waxa weeye xeebtay soo gashaa, way caaridaa. Wax sun oo badda lagu shubay ma jirto. Haddii badda la sumay, waxaa la arkaa libaaxda bannaanka yaallo, argoostada bannaanka imaan lahayd. Marka waxay propaganda weeye kalluunka loo gudbiyey. Propaganda waxaan kaga faa'iidaysanaynaa saxaafadda maanta wasaaradda dhexdeeda annaga joogno inay kalluun badda aan la sumaynin, kalluunku uu caadi yahay, uu xalaal yahay, uu daawo yahay oo laga faa'iidaysto cunitanka kalluunka. Marka waxa weeye Ilaahayna hoga baqaan dadka Facebook isticmaala oo dhahaa kalluunkii waa badda waa la sumeyey, kalluunka waa dhidhamanaya. Kalluun lama yaqaana dadka soo sawira kalluunka. Kalluunkaas waa la yaqaan, xilligan oo kale wuu caariyaa, waa kalluunka qodaxda leh.
Khadar Iimaan Dhaqane, warbaahinta qaranka, Kismaayo.
Qaadashada tallaalka COVID-19 ayaa si rasmi ah waxa uga socdaa isbitaalada Banaadir iyo Martiini ee magaalada Muqdisho. Cabdiweli Qorane ayaa faahfaahinaya.
Magaalada Muqdisho, gaar ahaan isbitaalka Martiini, waxaa si toosa uga soconaya tallaalka cudurka COVID-19, kaasi oo ay qaadanayaan bahda caafimaadka ee la daalaadhacaya dadka qaba cudurka, waayeelka da-doodu ay weynaatay ee u nugul cudurka, waxgaradka iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Agaasimaha isbitaalka Martiini, Doctor Cabdirasaaq Yuusuf Jalaaludiin, ayaa u bilaabay shaqaalaha caafimaadka ee ka shaqeeya isbitaalka, iyaga oo intooda kalena ay qaadanayaan tallaalka.
Waxaan maanta qaatay tallaalka coronavirus dooskiisii koowaad AstraZeneca. Waxaana qaadan doona insha Allahu tacaala shaqaalaha caafimaadka oo safka hore kaga jira xanuunka coronavirus. Waxaan runtii rabaa inaan aada ugu mahadceliyo tallaalka. Wax ciyaar ciyaara ma aha, juhdi badanaa la geliyey. Waxaa laga shaqaynayay 3 bilood ka badan si Soomaaliya loo keeni lahaa. Haba yaraatee runtii wax ka jira ma laha dacaayadaha tallaalka laga faafinayo, ma cilmiyeysna. Waxaan jeclahay inaan bulshada la wadaago tallaalka wadanka la keeno waa tallaal loogu talagalay in xanuunkan koroonaha oo dad badan naga laayay, oo dad badan inaga dilay, oo safmar ah, oo dadkii aan dadka ugu jecleen dilay in la keeno. Marka qofinadan uguma jirto in uu u keeno bulshadiisa tallaal laga shakisan yahay. Runtii tallaalka waxaa garwadeen ka ah guddi qaran oo caad caafimaadka iyo cudurrada faafa ugu takhasusay, sidoo kale guddi caalami ah oo badqabka tallaalka, faa'iidadiisa iyo immunitygiisa horumaray. Waxaan ka xumahay inay Soomaaliya soo dhex gaarto mashaakil buuq ah oo siyaasadaysan oo ka dhexdhexeeya kambaniyaasha tallaalka soo saaro, oo maalmihii Soomaaliya tallaalkan uu soo gaarayay culays badan ama dacaayado la xiriira arrimaha clottingka ah laga faafinayo AstraZeneca ah oo nooca hadda Soomaaliya deeqda ay ku heshay ah. Shaqaalaha caafimaadka ee safka kaga jira hore ee Martiini jooga kulli way istalaalayaan. Waxaa igu horreeyey tiimka tallaalka ka shaqeeya ee hadda dadka tallaalka siinaya oo istalaalay, oo aan runtii kulligood u mahadcelinayo, 24 saac shaqadan usoo jeeda, oo ah tiim runtii aada u xulan, tababaran, halgamayaal ah. Sidoo kale shaqaalaha ka shaqeeya isbitaalka Martiini, kalkaaliyayaasha, dhakhaatiirta, shaqaalaha nadaafadda, waardiyayaasha, kulli waxay qaadan doonaan tallaalkan si ay naftooda u badbaadiyaan.
Shaqaalaha isbitaalka ee isugu jira takhaatiir, kalkaaliyaal iyo ciidanka ammaankooda suga ayaa iyaguna qaadanaya.
Waxaan ka mid ahay shaqaalaha Demartini Hospital, gaar ahaan qaybta shaybaadhka. Waxaan maanta nasiib u helay oo aan qaatay tallaalka COVID-19.
Waxaa ka mid ah shaqaalaha isbitaalka Martini Public Hospital, tiimka frontlineska u bareeray inay ka shaqeeyaan dadka qaba cudurka COVID-19. Waxaa qaatay talaalka COVID-19 vaccine.
Waxaan ka tirsanahay ciidamada booliiska Soomaaliyeed, gaar ahaan ciidanka jooga isbitaal Martiini, sargaalka xukumayaa nahay. Maadaama aan karoonihii labadii marba aan ku dhex jirnay, habeen iyo maalin aan u taaganahay, Shacabka ummadda Soomaaliyeed, hadda waxaan caddaynayaa inaan istallaalay.
Indheergaradka bulshada oo ay ugu horeeyaan nabadoono iyo aqoon-yahano ayaa iyaguna qaatay tallaalka, waxayna ugu baaqeen bulshada in la qaato tallaalka lana joojiyo warka kutiro kuteenta ah ee aan salka iyo raadka lahayn.
Waxaan qaadanay talaalka oo COVID-19. Waxaan nahay odayaal oo dhaqan, marka adeegaas waa ku faraxsannahay. Ciddina soo gaarsiisan waa mahad celihaynaa. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan ku wacyigelihaynaa inay talaalka ka faa'iidaystaan. Ummadda Soomaaliyeedna yaanay brobagandada iyo waxyaab duurka lagu hayaysan dhegaysanin, ha ka faa'iidaysan dagaalka. Annaga waa qaadanay, waana ku qanacsanahay inaan qaadanno, dadkana waa ku wacyigelihayna.
Waxaan sameeyey tallaalkii COVID-19. Dadweynaha Soomaaliyeed waxaan u sheegaynaa tallaalka inuu muhiim yahay, ciddii awoodda ama imaan karta isbitaallada inay helayaan isagoo free ah.
Waxyaalaha baraha bulshada lala dhex marayo inuu dhibaato leeyahay iyo waxa aan la dhegaysan, mar walba waxaa ka badan faa'iidadiisa.
Cabdiweli Axmed Qorane, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Kulan looga hadlaya waxqabadka 100-ka maalmood ee maamulka degmada Gaalkacyo ayaa lagu qabtay magaaladaasi.
Kulanka oo ahaa mid mas-uuliyiinta maamulka degmada Gaalkacyo ee Galmudug ay bulshada kula wadaagayeen howlihii maamulku qabtay 100-kii maalmood ee ay talinayeen ayaa ugu horeyn lagu soo bandhigay waxyaabihii uu qabtay maamulka, iyadoo muuqaal ah kuwa oo laga xusi karo hagaajinta miisaaniyadda dowladda hoose, nidaamka maamul wanaagga, wax ka qabashada bilicda magaalada sida furidda wadooyinka xirnaa, dhismaha wadooyin burbursan iyo xoojinta amniga iyo wada shaqaynta maamulka degmada iyo laamaha amniga, taasoo wax weyn ka bedeshay amni iyo nabadgelyada magaalada Gaalkacyo.
Cabdirasaaq Maxamed Axmed ayaa nooga soo diray Gaalkacyo.
Kulankan oo ay goobjoog ka ahaayeen xubno ka tirsan golaha wasiirada iyo baarlamanka Galmudug, saraakiisha ciidanka booliiska iyo bulshada qaybahooda kala duwan ayaa waxaa ugu horeyn ka hadlay maayarka degmada Gaalkacyo ee Galmudug, Cabdiraxmaan Sheekh Xasan Jimcaal, oo isagu sharaxaad dheer ka bixiyey waxyaabihii maamulku qabtay, kuwaasoo qayb ka ahaa ballanqaadyadii uu ka lawaajiyey xilligii ololaha doorashada, kuwaasoo ay ka mid ahaayeen amniga iyo la dagaalanka argagixisada.
Amniga degmada runtii, amniga degmada alxamdulilah rabbilcaalamiin, sidii hore aad iyo aad buu uga fiican yahay, waqti badanna waa la geliyey. Laamaha amnigaa si gaar uga mahad celinaya arrintaas. Waxaan odhan karnaa waxaan gaarnay ama waxaan qabannay muddadii aan joognay inaan annaga iyo laamaha amniga wada shaqayn buuxda aan yeelanno. Sidoo kale waxaan isbeddel iyo dib u habayn ku samaynay amniga xarunta degmada. Runtii arrimaha bulshada xoogga iyo dadaalka socda inta badan dee lafdhowr bay u yihiin waaxdaas. Waxaan Ilaahay nagu guuleeyey inay ka mid noqoto waaxaha sida adag hadda u shaqaynaya, oo runtii arrimo bulsho marka la yihahdo bulshada dhan baa ku tiirsana waaxdaas. Waxa badan ee la qabtay ee aan kasoo sheekayna in badanoo ka mid aha ka qusaysa waaxda oo ay ku tiirsan tahay. Xagga waxbarashada iyo caafimaadka, arrimaha caafimaadku waxaan is leenahay degmada iyo iskuma dheelitirna caafimaadka ka jira. Dadaal xoogganna waa ugu jirna wasaaradda caafimaad oo la kaashanayna iyo degmaduba. Runtii dadaal qof bini aadan intuu bixin lahaa baa lagu waday, maasha Allah, waana rajaynayaa in lagu guulaysto meesha loo socday in lasoo gaarsiiyo. Marka arrimaha caafimaadka dadaalka xooggan oo lagu hayo, waxaan Ilaahay ka rajaynayaa inuu baryaha soo socda kasoo dhalaalo bulshada Gaalkacyo waxna u taro. Arrimaha waxbarashada annagoo la kaashayna wasaaradda waxbarashada, waxaa noo socdaa runtii wadahadallo la xiriira heerka waxbarasho ee dowladda hoose ay xaq u leedahay.
Kulanka ayaa sidoo kale bulshadu su'aala ku weydiiyeen duqa degmada Gaalkacyo Cabdiraxmaan Sheekh Xasan, iyagoo dhanka kalena talooyin u soo jeedinayey. Maayarka degmada Cabdiraxmaan Sheekh Xasan ayaa bulshada kaga jawaabay 25 su'aalood oo dhammaantood ku aadanaa sida maamulka degmadu ay u wajahayaan caqabadaha ka hor iman kara. Gunaanadkii kulanka waxqabadka 100-ka maalmood ee dowladda hoose oo ay ka hadleen xildhibaano iyo wasiiro, kuwa oo bogaadiyey waxqabadka muuqda ee ka jira Gaalkacyo iyo dadaalka maamulka cusub ee degmada Gaalkacyo ayaa waxaa soo xiray wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska dowlad goboleedka Galmudug Axmed Shire Falagle.
Barakacayaashaas ayaa loogu talagalay lagu gaarsiin doonaa insha Allah. Mas-uuliyadda naga saaran, diyaarna u nahay inaan ku qabanno.
Intaa ka dambeeyey hal gacan baan noqonay oo midaysan. Intii guddoomiyuhu dooranay iyo guddoomiye ku-xigeenku markii shanaad oon Gaalkacyo imaado weeye. Bil walbana inaan mar imaadaan isku dayaya oo intaan la qaban karo la qabto lana shaqeeyo. Sababtu waxa weeyaan waa muraayad U ifaysa Galmudug oo dhan, ilbaxnimo ku dheehan tahay, wax isku quurid ku dheehan tahay, aqooni ku dheehan tahay, kartiya ku dheehan tahay, waxqabad ku dheehan yahay. Wuxuu u baahan yahay in qof waliba uu dhinaca ka qabto.
Maamulka degmada Gaalkacyo ayaa isagu horay u ballan qaaday in wax kastoo ay qabtaan ay la wadaagi doonaan bulshada, waxaana kulanka caawa uu qayb ka yahay ballanqaadyadii maamulka cusub ee degmada Gaalkacyo, kaa oo lagu soo bandhigay waxqabada muuqda. Cabdirasaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.
Daawadayaal, weli waxaa la socotaan warka habeenimo ee telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Saamiye Xasan ayaa loo dhaariyey madaxweynaha dalka Tanzania. Saamiye Suluxu Xasan ayaa maanta loo dhaariyey inay noqoto haweeneydii ugu horeysa oo Tanzania madaxweyne ka noqota kadib geeridii madaxweynaha dalkaasi John Magufuli. Gabadhan 61 sano jir ah ayaa ahayd madaxweyne ku-xigeenka dalkaasi. Sida dastuurka qabe, marka madaxweynaha geeriyoodo waxaa xilka qabanaya ku-xigeenkiisa. Anigoo ah Saamiye Suluuxi Xasan, waxaan ballan qaadayaa in aan si daacad ah u ilaaliyo dastuurka Tanzania, ayay tiri Saamiya. Saamiya ayaa ku dhalatay jasiiradda Sansibaar ee Badweynta Hindiya ee ka tirsan dalka Tanzania, waxayna siyaasadda ku jirtay 20 sano ee lasoo dhaafay. Waxay ahayd gabar udub dhexaad u ah xisbiga talada haya ee CCM. Madaxweynihii geeriyooday ee John Magufuli ayaa madaxweyne ku-xigeen u doortay 2015-tii. Bishii Oktoobar ee sanadkii hore ayaa mar kale dib loo doortay doorasho haraysay wax isdabamarin iyo eedeymo kale oo ay kusoo baxeen. Saamiye waxay noqotay madaxweynihii lixaad ee Tanzania. Dalalka Yurub ayaa dib u bilaabay isticmaalka tallaalka COVID-19 ee lagu magacaabo AstraZeneca. In ka badan 10 dal ayaa maanta dib u bilaabay isticmaalka tallaalka COVID-19 ee AstraZeneca kadib markii shaybaarada Yurub iyo UK baaritaan dheeraad ah ku sameeyeen. Tallaalkan ayaa maalmo ka hor isticmaalkiisa la hakiyey qaaradda Yurub kadib markii qaar ka tirsan howlwadeennada caafimaadka lagu arkay calaamadaha dhiigbax, xinjirow iyo xanuuno kale. Baaritaankan dheeraadka ah ee tallaalka lagu sameeyey ayaa meesha ka saari doonta walaacii ay bulshada ka qabeen tallaalka AstraZeneca. Dalalka Faransa, Germany ayaa maanta oo Jimco ah dib u bilaabay isticmaalka tallaalkan, kaasi oo ka hortag u ah xanuunka COVID-19 oo ay dad ku dhow 2.7 milyan caalamka ugu dhinteen, halka ay kumanaan kalena la ildaran yihiin. Daawadayaal, warkii aad kala socoteen telefishinka qaranka Soomaaliyeed waa inaga intaa. Idinkana waad ku mahadsantihiin la socodka warka habeenimo.